Sagal Cabdiraxmaan Axmed oo loo yaqaano Filibini waa saxafiyadda keliya ee ka howlgasha wargeysyada kasoo baxa magaalada Hargeysa. Waxaa wariyahayaga magaalada Hargeysa uu kala sheekaystay qaabka ay kusoo gashay mihnadan saxaafadda. Faysal Fiifa oo Hargeysa inooga soo warrama ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaya.
Tiro badan oo ka mid a gabdhaha suxufiyiinta ee ka howlgalay ilaha warbaahineed ee xilligan ka shaqeeya gudaha Somaliland marna suuragal ma noqoto inay kusoo dhiiradaan ka shaqaynta dhanka qoraalka iyo wargeysyada maxalliga ee xilligan ka soo baxa gudaha Hargeysa, marka laga yimaado ka shaqaynta dhanka telefishinka iyo sidoo kale idaacadaha oo tirahaanba si weyn ugu yar Somaliland gudaheeda oo xilligan si weyn haweenkaasi uga shaqeeyaan. Balse taa badelkeeda, Sagal Cabdiraxmaan Axmed Filibiin waa haweeneyda keliya ee saxafiyada ee xilligan ka howlgasha dhanka qoraalka iyo sidoo kale daabacidda wargeysyada, waxaana muddo aan ka yareen 10 sano xilligan ka shaqaynaysay wargeyska maalinlaha ee Dawan ee ka soo baxa gudaha Hargeysa, islamarkaana ka mid ah warbaahinta dowladda. Xilli hore oo saaka ayaan ku booqday xafiiskeeda, iyadoo xilligaasi si weyn ugu mashquulsan shaqa maalmeedkeeda dhanka qoridda wargeyska. Waxaanan kala sheekaystay shaqadan adag sida ay ugu suurta gashay inay muddo intaa le ka shaqayso, islamarkaana keli ku tahay haweenka dhiggeeda saxafiyiinta. Waxaanay ugu horreyn sharaxaad iga siisay taariikh nololeedkeeda.
Barakaatu. Marka hore Faysal, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa booqashada aada noogu timaadeen xafiiskayaga. Marka labaad, magacayga sidaad sheegtay waa Sagal Cabdiraxmaan Axmed. Waxaan ahay gabadh reer Hargeysa oo Hargeysa ku dhalatay, wax ku baratay, kana shaqeysa warbaahinta qaranka, gaar ahaana qeybta wargeysyada. Muddo dheer ayaan halkan joogay wargeyskan dowladda ee Dawan oo 10 sano weliba inay wax dheer yihiin baa dhici karta. Markaas intaasaan ku odhan lahaa.
Waa hagaag. Bal nooga sheekeeya dhanka haweenka markay noqoto saxafiyiinta, keliga ayaa ilaa hadda laogyahay inta ka howlgasha gabdhaha qeybta qoraalka. Bal sharaxaad nooga sii sidaad ugu dhabar adagtay arrintan.
Horta Faysal, waa run, waa sidaa aad sheegtay. Hablo way joogaan xafiisyada, laakiin qeybaha kale ka shaqeeyaanoo xagga qoraalka iyo wargeyska ayuun baanay ka shaqaynin oo aan keli ku ahay qeybta qoraalka. Runtii waa qeyb anigoo aan jeclahay oo aan hawsheedu walow ay adag tahay oo hawl adag ay tahay in wax lagu qoro wargeyska, wax lagu soo saaro, haddana waa hawl anigu aan jeclahay oo marka warbaahinta kale loo eego qaybtani waa qeyb ay habluhuna aada uga maqan yihiin oo aan ku tabayo oo aan keli ka ahay. Waxaan rajayn lahaa inay hablo badani yimaadaan. Sidii hore ay u adkaan jirtayna waa ay adkayd baa jirtay oo ay ka dhib badnayd sidan maanta ay tahay. Maanta aad bay u fududahay oo adigoo kombyuutarkaaga iska haysto gurigiina jooga baad soo diyaarin kartaa wixii aad qabanaysay ood soo diri kartaa. Haddii kale adoo xafiiskaagaba iska fadhiya ayaad qaban kartaa wixii howlahee lagaaga baahnaa. Markaa sida aynoo moodayno inay u adag tahay runtii uma sii adka. Waqti aan habeennimo shaqaynayay oo mararka qaarkood aan xataa layoutka anagu sii dhigi jirnay, anigii gabadh kale oo hadda dalka ka maqanay aanu ahayn. Waqtiga habeennimadu runtii aad bay u dhib badnayd oo rag qaylayaan meesha jooga, dumarna laba qof oo keliyaata ayaanu ahayn. Ilaa 50 nin baynu habeenkii la shaqaynaynay oo xafiisyada joogay, xafiis gaarana maanaan lahayn. Marka waqtigaasoo kale aad bay iigu dhib badnayd inaanu wax qabanno oo aanu hawshaas ka shaqayno, laakiin maanta aad bay u fududahay oo inamada habeenkii shaqeeya, annaguna maalintii wixii aan la qaban karayo ayaan qabtaayo qaybta wararka ee website-ka iyo wixii kale kolba aan hawla igu soo banaanaata ayaan qabtaa. Marka iminka habeennimo ma shaqeey, walaal.
Waa hagaag. Saxafiyiin fara badan oo gabdhaha ayaa ku jira warbaahinta Somaliland oo qaarkood suurtagal tahay inaad saaxiiba tihiin, aad inta badan kulantaan. Iyaga laftirkooda ma kala sheekaysatay oo ma ku dhiirigelisay inay kusoo biiraan bahda qoraalka?
Dabcan mar walba waan kala hadlaa hablaha aanu la kulmo, laakiin waxaad moodaa hablaha Soomaalidu maaha kuweena oo keliyata, waxay awoodda saaraan telefishinada iyo idaacadaha oo ay jecel yihiin inay ka shaqeeyaan. Waana uga hawl fududahay, 100% baan odhan karaa. Idaacadda iyo telefishinka wargeyska waa uga hawl fududahay. To kalena way iska jirtaayo habluhu waxay jecel yihiin iyo dee ragba dadkeena saxaafaddu inay magac helaan. Marka taa magacaa kalifaysaan u malaynaya inay ka maqnaadaan halkan oo idaacadaha iyo telefishinada u badan yihiin.
Oo marka waxaad leedahay qoraalka iyo wargeyska lagama helo magac miya?
May, waa laga helaa, laakiin iyagaa aaminsan sidaa oo waabad ogtahayo maanta hablaheena inta badan warbaahinta jooga waxa keliya tee ay usoo ordaan ay telefishinkan u joogaan. Anigu markaan qiyaasay waa barnaamijyada madadaalada, kuwaasina ma aha dee wax qof uu saxafi ku sheegan karo oo yacni dee uu meel ku gaari karo. Waxaan madadaalada dunida kale markaynu joogno, yacni dadka aan shaqada kala qaban karaynin baa loo diraa. Inagu laakiin waa waxyaalaha aynu kusoo caanbaxno, waana ta dadkeenu maanta ku ururisay halkaasi. Marka waxa fiicnaan lahayd inay warbaahintan qoraalka ana ay nala soo eegaan oo hawsheeda ay soo ogaadaan.
Waa hagaag. Sagal Cabdiraxmaan Axmed Filibini oo mahadsan tahay. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.